Barakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Etoobiya iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay ninkii maraakiib iyo ciidamo badeed inuu la soo degay, ninkii Amxaarka ahaa ee hilib ceedhin Oromkii. Meel kaloo lagu socdaana ma jirto. Waxaan la isku dilayaana waa degeladeenna. Waxaan la isku dilayaa ee loo socdaa ee Imaaraad, ee Yuhuud, ee Maraykan, ee Qarmuun, waxa weeyaan waa degeladeenna. Falastiin baa la keenaya, hebelkayl Puntland iyo hebelkayland ayaa dhiil la galay. Bal waxa lagu sheekaynaya waxani waa siman baa la yahdaa, siman ka iminka birikinaasayo uurkaad ka ooyeysa. Waynu sugna labadeenu, balse wixii u dhashay Soomaaliyeed mee min Ilaahay calaamo ka ifin idinkoo arkaya. Bal ninkaa maraakiibta loo samaystay ee ciidan badeed loo samaystay ee la yidhaah xoog iyo xeeladba, hadda ciidan uu hayaa ma jiro. Caruur yaroo 14 jiraa oo Oromada baa la qoraya. Halkan faanaa joogta, halkan Ilatariya, halkan Tigrey. 14 jiro Oromaa buu qoraya, uu doonaya inuu xaabo ka dhigo sidii Koran Dhaqle ee aanu qabanay isagoo ciyaal raafayaan qaranka qaranka. Marka xagee lagu socdaa? Meena badaheenni ahayn? Marka inaan Xabashi ka tanaasulin Saylac iyo Lughaya, taasay idin caddaynaysaa. Annagu idiin sheegna, ummadda meesha deganay gurmad waad helaysaa, laakiinse ficil idinkama hayno. Dadkeeda deganaayo ilaa waxay ku aroorayaan baa la eegaay. Badkas waa kii lala wareegaalaystay ee Jabuuti tiri annagaa bad ku siinayna kaalay, uu yidhi no, ee uu kan masaajidka ku xaaray uu la kaxaystay, uu yidhi kaalayo hobyo iyo dhul qaado. Uu yidhi maya, waxaan u socdaa buu yidhi Saylac. Badda Cas baa lagu socdaa warya, bad madow kuma socdo. Indian Ocean iyo anigu waxa lama dhigin buur, badda Cas yaan ku socdaa. Hadda eega, markaa wuxuu yidhi xoog iyo xeelad, maraakiibtii wataa, ciidamadii wakaa, bababababa bababababa. Idinkuna wax kalaa la wareegaysaan iyo afqarmo. Anaa ina hebele ayaa reer hebel baanu soo eegayo, waa caynkano, waa caynkan iyo caynkan, waa in Somaliland la yidhahdaa. War wallaahi yo billahi tallahi Oramaa koonsanaysa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, haddaadan dagaalamin oo aadan Soomaalinimo istaagin, midda qura ee maanta aa ku badbaadaysaa waa Soomaali oo united noqda. Haddii kale waa waddanka saddexaad baan u malanaya Afrika ugu badan. Alla calaama kayfi, inkastoo kala badh aynu leenahay ku jiraan ila seven sevenki waa fuulfuusheene oo dee kuwii wax sii dhaleen oo wax sii dhaleen yaa intayse gudaha soo geliyeen. Miyaa ogti? Idinka idin taalla, anagoo idiin sheega. Marka xaguu ku socdaa? Ilaa bad ma leh, xaggana elektriya ka taagan, miyaanay innaga ahayn? Bal in gurigiisi lagu soo socdo oo loo soo xamaamo guranayo oo iska qoslaya ka war ya Liibaan hayeeg. Bal nin gurigiisii xamaamo loo soo guranayo oo loo soo qoryo goosanayo oo iska qoslayo, gurigiisii ku maqanaysna, Garxajis baa wax fara ayuu ku maqan yahay isna. Oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, oo belo ku degtay, oo belo ku degtay, oo belo ku degtay. Waa kaa, waa hagaag. Taasi waa qodob oo waa Etoobiya iyo badheerkay badheedhay. Ciddii la badheedhi lahayse ma hayna. Marka anigu waxaan la hadlayaa reer Saylac iyo reer Lughaya. Waa diyaar garoobaysaan, Soomaalina gurmad baa ka helaysaan. Inta aan odhanayaa waa intaa. Soomaalina waxaan leeyahay, waad aragtaanoo de waa badheedh. Warqaddii ninkii kore dhaqle la wareegayay weli lagama tanaasulin. Warqaddii Koran Dhaqle weli lagama tanaasulin. 16-ka bishana mudux baa u socda. Intaan muduxba teginna waa kan waxaan sii yidhi, bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Waa sugaynaa, waa degeran xidhanna, ma garanaysaa? Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba baan idin idhi. Waa diideen, waxba aniga hayga siinin. Halkiina idinkoo isku maqan hala idin qabsado, badda iyo berrigabaa la qaato. Waayo dad waxaad tihiin ajinabi Dad ajnabiya ayaa tihiin, waayo wadaniyiin ma tiidin, wadaniyiin ma tihiin. Wuxuu ku yidhi 20 kilomitir baan ictiraaf ku keenaya. Bal beneweska dalbaa juqaale ka war oo badiya beriya. Bal calaama alla ka ifigaa dalbaha juuqaale ee warqadda la cararay eega. Taasi waa qodob, waa Etoobiya. Qodobka labaad wuxuu ina leeyahay ninkii ina Xagaa, Maxamed Cali Xagaa ee Ciise ee 26-ka sannadood u fadhiyey magaalada Xamar ee cariga Muqdisho, 26 ayuu fadhiyo, carta ku samaysteen 40 oday oo Isaaq. Waxaan saaka weydiinayaa oo uu tegey oo uu carar Cabdixaaj kuwii de wixii xaq Ciise u lahaa uu siin jiray walba meesha u fadhiyey ayuu cararay. Yaa ninkaa iga qabanaya? Waa caynka, waa caynka. War annagii uun godka noogu soo galay bay idhahdeen. Cid loo tegayaa ina Xagaayo oo aad u orgoonaysa horta ma jirto. Ee su'aalaan ku weydiinayaa un, intaadan xumbayn dhiikar iyo dhanaan iyo wax bilaayo kugu kicin, su'aalahan kuu yaalla ka jawaab. 26 sannadood ayaad nimankaasaa ku dhex dhuumanaysa, wixii Ciise lahaana aad iyaga siisay, oo labadii xubnoodii ugu dambeeyaan kuu soo qaado, xubintii xaquuqalisaanka iyo xubintii guddida doorashooyinka. Midna Habar Jeclaa haysata, midna Habar War. Waynu ogna. Waxaan ku weydiiyey, 26-kaas sano wax allaale waxaad u qabatayaad maanta ku badbaadaysa ma garanaysa? Macsi waxaan ahayn oo aad samaysay miyaad garanaysaa? Su'aal. Cid aad maanta odhanaysa waa Ciise Xamar buu jooga wayga kaa qabanaya ma garanaysa? Su'aal. Waxaa la yidhi war sagaalkeena xildhibaan isuurursanoo saamigii aynu ku lahayn qabanno. Ninkii ka soo horjeestay baa wax allaale waxaad u qabatay ma jirto. Laba xaalay taagan tahay: inaad iskaga tagto meesha iyo in Ciise kugu dhex dilo Xamar. Oo labadaa xaalo been kuu sheegi maayo, waayo ergadoodii way nagu badatay. Waxay yidhaahdeen bal hadda eeg, waryaadhaheen, ninkani ma Ciisaa mise waa Isaa? Markaasaa dee baa garoonkiisii baa lasoo helay. Waa ciyaara Hargeysa, Dumbuluq buu ku dhashay, kubadda cagtuu ciyaari jiray. Kuwii ugu dambeeyey markaynu Soomaali ahayn dee Cismaan Waxar iyo Cismaan Waxarna golaha deegaanku ka noqday ee Hargeysa xildhibaan mar. Inay dowladdii Mijo ahayd baan filaya iyo tii ka horreysay Riyaale mid ahayd garan maayo, Mijay ahayd baan malanaya, iyo Dheereeye iyo Diridhaba iyo nimankaa lahaa ayuu ka mid ahaa. Jabuuti iyo Diridhaba iyo meel ku yaal, meel Ciise degan yahay, Saylac iyo ma yaqaano. Waa ciyaara Hargeysa. Marka cagtu u raacay, waana grade 8 PhD rag ah oo meelaha ka yimi ayaa joogo Ciisaha. Marka waxaan ku leeyahay, ma sidaasaad doonaysaa inaad ku fadhido meesha mise inaad dhuumato cararto? Aday kuu taallaa. Inaad dhuumato oo cararto ayay kuu taallaa iyo inay kaaga xumbaysiiyaan. Dee waa labadaa xaqaala, labadaa qaylo midun raac. 26 sannadood ka hor Carta kii dhashay bal iminka isweydiiya intuu leegyahay. Ku imika kuwii kuwan wasiirada iyo xildhibaanada ah ayaa carruur ahaa. Ya bal markaa waxaynu isweydiinaynaa ina Xagaa cidda uu futada gelin doono. Ma Cabdixaashi baad futada gelin? Ma kan xunee Maareeyaad futada gelin? Ma Buushcaddaad futada gelin? Bal keebaa futadiisa ku qaranaysa? Ila waan fadhiyaaye, keebaad u ergoon? Ma iman karaa? Su'aalo badan baa ku yaalla. Marka saasay kuugu soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ka hor baydh baan ku leeyahay reerka, oo Ilaahay haddaad garanayso aad wuxuun kugu hadheen, waad baabi'iso, waad rogtooy, intaanan buuggii madoobaa furin iskaga bax meesha. Ballanka Ilaahay haddaad sii joogto, wixii aad samaysay oo qoraala oo aan hayaan wallahi soo daynaya. Taasina waa ina Xagaa Oo wareegaalaysanaya, saaqii ku wareegaalaysanaya. Ilaahay mooyaane wax iga kaa reebaya wallaahi ma jiraan, ma jiraan. Wax iga kaa reebaya wallaahi ma jirto. Ha isku dayin. Waaya, 26 sannadood baad baabi'inaysa oo guranaysa oo aad wasiir ka dhaaris, wasiir dowladeed aniga siiya, oo aad ra'iisul wasaarihii xafiiskiisa lacag ku qaybsantay, nin xiisiinu soo geli karo sidii hooyadaa leedahay meesha oo aabbahaa dhaxal kaaga dhintay oo Hargeysa ku wadato. Wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Haddii aad ka bayri weydo meesha, ballanka Ilaahay macsidii oo xabad xabada yaan soo dhigaya. Adiga inacaana nug iyo awowgiinba halkaasaan idinku furaya. Taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalo, wuxuu yidhi wax kastaba kale waan odhan lahaa anigu, waa sidan, waa sidan, waxaasay sameeyeen. Garxajis baa sixir yaqaan ama wax sirxay. Adeertaa inaga daay. Wax kale aan ku andacoon, wax kale aan ku andacoon. Ya wanaahdo saasuu noo galayo, waa caynkano, waa caynkano, way nagu musaadaleeyo, waxaas aan iska nidhaahdo. Laakiin sixir iyo waxaa lay dhigay aniga maaha. Ya Muuse Biixi isagaa agnaana, agnaan aan hadalka aqoon, aabbayaashin baan garaaci jiray. Markaa meel la sirxay lala taagnaa alla qabay, afkana waa yaqaan, waana ka agnaan. Marka wax kale aan shubno, wax kale aan shubno. Ya taasi ilmaadeerayaal waa taasoo waxa weeyaan waxa ka socda magaalada Hargeysa. Bal aan dhegaysanno markaa waxaanay shubayaan Garxajis isku sheegsheegayo. Garxajis baa isheegsheegaya oo leh waxbaanu sixirnay, dad Hargeysaanu kaga dhignay, waa kan ya sixir iyo mariiqi siday doontay yeeshada. Marka bal ilmaadeerayaalo aynu eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Waa hagaag, waa hagaag. Bal ilmaadeerayaal aan dhegaysanay.
Baxayna arrinta sixirka. Maaragtay Muuse Biixi oo Habar Jeclo cod doonay oo ololeynayo, diyaarad khaasa kiraystay, oo haddana le waa idin xirxiraya Habar Jeclo, waan idin xirxiraya Habar Jeclo, kaasoo dhan miyaa aragtay? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiyo dadku intay galaan odhanayaan calana sii kaaleena taageera, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiyo odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Awal dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii komishanka laga soo guray oo dadkii Garxajis sida ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa komishankii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha komishanku ninku farxashay, caagadaas sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda komishanka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada wadani taabta ama sanduuqa u haya, alaahiga ku dhaftay waaga loogu jiray. Sii daa waan sii daynayo. Dilaano miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogo miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bug bug bug, war waa komishankiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano su'aala jirtay, caagad saa loogu dhugo miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaantay ama xala cawarnaantay.
Eeg ninkaa Liibaan Yare inuu ninkaa toos u eryaday ahayd. Markaa isagii baa markaa musixira miya wada shaqaynayeen? Isweydiiye. Ya markaa isagaa musixirade ila wada shaqaynaya waxaan oo dhamiya buurtay wada saaraayeen, wada Garxajis bay ahaayeen, waa caynkane waxay ku wada socdeen ee isla ogaayeen baa wax kalaa imka miya? Ya markaa waxaan leeyahay, eeg, qofku khiyaamada way dhacdaa, waa la iskhiyaameeya. Walaalkaa baa ku khiyaameynaya, iska daaye. Walaalkaa oo kula dhashay baa ku khiyaameynaya inay kula kacdo miinadu. Laakiinse sidii lagu khiyaamay inaad ka sheekaysay ahayde, wax aan jirin. Ya waanu isqaban karraa dee Habar Jeclo dhan siyaasaddan isku wada hayn.
Laakiinse maanta albaabadii aan garaacayay, yani dulmiga Garxajiska dulmiga wada inuu toos u abbaaray ahayd. Guddidan la samaystay ee ka baydhay guddidii reerka, ninkan ay isqabteen ee aanaan aqoon iyo abaalkiisii iyo wixiisii sidaa u galay. Ila ninkan markaynu run sheegayno ee Ilaahay ka baqayno ee aynaan dhinaceenna iibsanayn, waxaan Garxajis layaa isagayna baray. Doorashadaa keliya ee doorashadii dhacaysay ee lagu codka la bixinayay, gawaadhida iyo rag taraagya wata ayuu qaybiyey. Ilaa meel hebla taga, halkan taga, halkan taga. Waxaan isagaa sameeyey. Wixii uu sameeyey haddii laga dhex galay oo nimankaasi dee sidaa u galeen, inuu dhiiri galo dee waa laga wanaagsanaya, inuu meelahaa sanqarsado ayay ahayd. Ya waayo markaa isagii baa sixir noqonaya, isaga laftigiisii ayaa sixir noqonaya. Waayo siduu ku ogaada cagadda wax lagu tufayey, biniaadmiga waa la kala qabtaa, waa lagaa gardarayay. Wixii aad samaysay wax kalay noqdeen, laakiinse ragga meesha ku xeegaaran ee kuu diiday wixii aad socotay abbaar. Laakiinse haddii caagada wax lagu tufay, haddina waad ku tufaysay dee. Ya hadda diintana wuu yaqaana, ogaada. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Cira wuu baxaya haddaba 18-ka iyo moy 16-ka waxay tahay ma hubo, ma hubo Soomaalay, ma hubo aan wuu baxayaa. Hilib ceedhin buu tegayaa, hilib ceedhina wuu kaasii hadlay. Yaa ciyaale Hargeysa ah, anigu waan fadhiyaa. MOU-dii may dhiman. Reer Saylac iyo reer Hulugayana diyaargaroobaan leh, u diyaargarooba inaa ishubaysaan oo aan degaankiina lagu soo walaacin. Meel kasta oo nimankani hunguraynayaan dadka deganow diyaargarow. Yaa ogaada, ma garanaysaa? Waddani iyo Ciro dadka u ololeeyey baanuna, waxna waan ku haystaa, waxna kuma haysto. Ile waa la eegaa, waa la garnaqsadaa. Wax anigu maan odhan derajanaysii mashruuciyaysi, waxaan u ololeynayay isbeddel iyo nimankaa mamay in meesha laga qabto oo la isbedelo, wax la wada yeesho. Iska daa wax la wada yeeshee, dadkii doortay salaam calaykum mu odhan oo Berberu kala jidiyo wanoogni. Taasaan ku haystaa anigu. Wax isbeddeloo dhacayna ma arko weli. Jaansiyu isla intaa marba saasaan u qolaaliyaya, laakiinse waxaan ku qabsanayaa MOU uu saxeexayna ma hayo. Ma garanaysaa? Xamar iyo wax uu dee sameeyeyna ma hayo, laakiinse waan haystaa, waxaan ku haystaa isbeddel ma hayo, waana kula dhaadhacaya taa. Laakiinse waddo aanu lahayn u mari maayo anigu, waddo aanu lahayn ma marayo. Inuu been sheegay oo isbeddel yidhi oo aanaan isbeddel hayn oo wixiiba meesha yihiin Kulmiya fadhiyo oo meel walba laga shaahayo, Kulmiya ka shaahayo ayaan anigu hayaa. Soomaalaay waan ku eryanaya, waanan ku haystaa. Heegada yareena suu soo baxayana waxaan leeyahay hasoo aad ha u soo bidhiiqeen ahe ah. Waayahay, taasina waa qodob. Qodob kale, nin baa hadlay, Habar Jecloo Boorana, wuxuu ku hadlayaa, bal aan dhegaysano. Gala dagaalkow haddaad nabadda qaadan weydo. War cidda nabadda laga laayahay waayo xawayaan yo malaa imika caqligu kugu soo degay. Yaa nabadda laga laayayo loogu ballan qaado laleeyahay ka war aan Ilaahay haddaa garanaysaan guryihiina jooga, guryahaygaanu joognay ee alaankaa loo taagnaya miyaan Habar Jeclahay? War maxaa indhaa la ysaga ridaya? War maxaa loo gardaroonaya? Bal inaadeer afqarmuunahana aan wada dhegaysan, ilaa waa afqarmuune, afqarmuune ma dhammaanaye. Bal afqarmuunahana ila dhegays Soomaaliya.
Bal afqarmuunahan la ila dhegeysta.
Waxaan arkayay rag buurbuuran oo Somaliland ku soo farabatay oo 300 oo kiilo ah oo hadlayo, meel walba ka hadlayo, dadku aan la yaabay. War maxaa ka sii baan idhi? Markaan cilmiyada sayniska iyo caafimaadka iyo noocyada kala duwan weydiiyey, waxaa lagu yidhi waxa ku badan hormoonka dhadiga iyo hormoonka labkaa jira. Hormoonka dhadiga ku badan baa la yidhi. Baasha xaydhay leeyahay ragga waa 14 nooc. 14-ka xaydhood ee ragga ka baxa, laba wax baa jara. Labadaa labaa ka baxo ciilka iyo godobtaa jara. Labadaana labaa ka baxo baahida iyo naagta xun baa jara. Labadaana labaa ka baxo raabsiga iyo balwadaa jara. Labadaana labaa ka baxo baqdinta iyo naxdintaa jara. Labadaana labaa ka baxo fadhiga iyo soo jeedkaa jara.